Shirka ishuwan ee isku dabran ee Puntland iyo SSC labadaba, anigoo labadaba khayr u rajeynaya iyo nabadgelyo iyo amni iyo istiqraar, insha Allah. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allahu. Fariinteydana waxaan codsanayaa inaad gaadhsiisaan cidda ay khusayso. Reer SSC waxaan u kala qaadi doonaa saddex qaybood. Isimadaan ugu horreysiin doonaa, insha Allahu. Maamulkana waan ku xejin doonaa. Waxaana ku xejin doonaa siyaasiyiinta dabadmeerka ahaan jiray hadda ka hor, laakiin caawa Laascaanood ku dhan oo usoo wada hoyday. Qolo kasta waxaan odhan doonaa erey ku habboon, insha Allahu. Waxaan u gudbi doonaa inaan la hadlo isimada Harti iyo Hiil Walaal iyo shacabka reer Puntland baan ku xejin doonaa, insha Allahu. Marka niyadda khayru sheega, ha warwarinina. Arrintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa awalna keenay oo nasrigiisay ku timi, hadeerna isagaa ilaashanaya. Maantana waxay kaga duwan tahay wixii hore, mulkiilayaal bay leedahay iska leh oo ilaashanaya. Saad ka war haysaan, cid kastoo mulkiilayaashaasaan ahaynana waa marti. Martida iyo mulkiilayaashana waan tilmaami doonaa. Saakana waxaan rabaa inaan ku hadlo oo aan dhahdo waxaan ku hadlayaa afka jaaliyadaha qurbajoogta SSC toddobada qaaradooda dunida ama shanta saa u taqaanid baan ku hadlayaa. Ciddii warkayga diidanina oo waxay fasax u haysataa inay iga soo daba hadasho, insha Allahu tacaala. Authorityga waan haystaa maanta, luuqadayduna way ka duwan tahay tii aan hore uga hadli jiray. Marka soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo tixuu iska leeyahay nin la yidhaahdo Faarax Bulay oo abwaana, oo uu ka tiriyey halganka, weliba markii uu bilowga ahaa. Maxaa yeelay faragelintani waxay soo bilaabatay iyadoo Gooja Cadde la fadhiyo oo magaalada la duqaynayo, ayaa wiilal 11 iyo malaha gabdha isugu jira Xamar ka yimaadeen oo ay bilaabeen inay dadka iyo qadiyadda iibiyaan. Waxay lacagtooda u goyso bay leedahay bay leeyihiin, welina iibintii baa socota. Marka tixda waxay odhanaysaa: dhaliintii dhadhaabaha riday ee koru dhawaaqaysay, dhaliintii dhabaha goosatay ee dhagaxa tuuraysay, dhaliintii dharbaanaha ka rogay dhaxalka sooyaalka, dhaliintii iswada dhaarsatay ee dhammacda noolaysay, halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. In lay maqlayaan u malaynayaa, soo maaha? Waa lay maqlaa. Waa lay maqlaa, soo maaha? Okay. I think inay maqlaysaan. Haa, maxaa u qori weydeen? Waxaan rabaa tixidan Faarax Bulay inay dhegaystaan isimada iyo ergooyinka iyo siyaasiyiinta iyo guud ahaan Hartigu inay wada dhegaystaan baan rabaa. Marka haddaad imaqlaysaan, haa i qora. Okay, thank you, thank you Falad. Way kala gode, aan ku celiyo. Wuxuu yidhi Faarax Bulay. Faarax Bulay waad saad ka horeysaan, waa abwaan dhalay oo reer Canada ah, waana ragga lafdhabarta oo ah barnaamijkan loo yaqaano Jamaahiirta Barakaysan ee Midho Dhalay. Wuxuu yidhi: dhaliintii dhabaha goosatay ee dhagaxa tuuraysay, dhaliintii dharbaanaha ka rogay dhaxalka sooyaalka, dhaliintii iswada dhaarsatay ee dhamacda noolaysay, halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. Wiilashii ku dhiiriday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashii dhashay ku hojarjaray oo ku dhacay suugu, wiilashii dhafoorka ee wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dhufayska ugu galay dhadaradii naaxay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay, ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. Dhooligu markuu soo daldalo dhaawac iyo meydka, dhakhtarrada hablihii joogay ee dhayayay boogtooda.
Hablihii xinaha dhaafa iyo dhaashi la ismariyo, hablihii cadaawuhu dhubsaday dhiirigelintooda, halgankay u soo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. Gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaa. Dhayal iyo cayaar laguma helo amase dheeldheel. Oo inaad shafkaaga u dhigtaa dhammaan rasaaseed, inaad dhimatid weeyiyo inaad dhaawac noqotaa. Intaas waa intaas. Waxay ila tahay fariintaas inay gaadhay. Macnaheeduna waxa uu yahay, maanta wax la kala iibsado, wax dhiil lagu galo, waxay wiilal kuraas ku doontaan, wiilal hore u joogay kusii fadhiyaan. Xasan Sheikh oo warqaddiisii ii qorani ay taa tahay duqaynta Laascaanood ku socotaa, faylkaa Xasan Sheekh baa iska leh. 12 waraaqood buu ka kooban yahay, 12 waraaqood buu ka kooban yahay. 9kii bilood baan ka qoray. Ereyada xusuusta mudan waxaa ka mid ah: sabab bay leedahay duqaynta Laascaanood ka socotaa. Inuu maanta wakiillo soo dirsado oo ay u dhex fadhiyaan Laascaanoodna wax la aqbali kara maaha. Aan bilaaba sheekada, ku dheeraan maaya jimca ahaye e nimanka isimada la yidhahda waxaan rabaa inaan ku idhaahdo SSC waxa badan baynu wada hadallay. Aniga oo ku hadlaya luuqadda iyo afka qurbajoogta SSC ee toddobada qaaradood ama shanta qaaradood ee dunida, waxaa la idinka rabaa luuqad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanayo, dadkuna ay fahmayaan, oo ah luuqaddii uu habeen hore ku hadlay ina Garaad Cali. Waxba dhuucadhuucaynta iyo intaa iska daysaan boodh isku qarinta, luuqad Ilaahayna garanayo, bini aadamkuna ay garanayaan ku hadla, oo ah mowqafkiina ku aadan waxa laga yeelayo 17-ka wiil ee Garowa ku naaxay ee cidda aan matalin. Haddaad luuqad la yaqaano ku hadli weydaanna waa laydinka hadlinayaa. Haddaad luuqad la yaqaano ku hadli weydaanna waa laydinka hadlinayaa. Kuma dheeraanayo habaar iyo duco iyo luuqadda nimanka way ku dhammaatay. Luuqad la yaqaano ku hadla haddaad mustaqbal ka leedihiin koofiyadaha aa wadataan. Ina Garaad Cali, Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo, waa nin awood iyo kuraaj u leh inuu caddeeyo waxa uu doonayo, waana nin awood iyo kuraaj u leh waxa uu doonayo inuu diido. Luuqad la yaqaano ku hadla. Puntland nagama jeclidin, noogama lex jeclo badnidin, noogama qiimo badnidin. Intaad jeceshihiin baanu jecelnahay, iyagaanu wax ku nahay, annagay wax nagu yihiin. Laakiin 17-ka wiil ee Garowe magacuyaalka u jooga oo waxay noogu qiimaysan yihiin aanaan aqoon, iyaguna aanay aqoon, ee danaha lagu gaadho, haddii ay damiir leeyihiin ama wax diin ah, haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan, sidaa uma dulloobeen. Waxaa mayd isdaba yaalla bay dayi lahaayeen. Waxay darajo ku sheegayaan waa daleel madhan. Niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Ama federaal ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Garow ha joogo, danaa lagu fushadaa. Dano ashkhaas baa dano ku fushata, gacantana waxbaa loo saaraa. Kuwaas inay dhiiggeennii iyo dheecaankeennii iyo sharafteenii iyo magaceennii iyo maalkeennii ay ku cayaaraan oo sheekada xaajadayadu u xayrnaato oo maamulkaygu u dhaqaaqi waayo, adeer, wax la aqbali kara maaha. Ee rag baa Alla idinka dhigaya luuqad la yaqaana ku hadla. Isagana intaasaan odhanaya. Waxaan odhanayaa ninka la dhahda Firdhiye. Firdhiye nu dhallinyaro ah oo Ilaahay garanaya subxaanahu wa tacaala, taariikhda sooyaalkana wax ka yaqaana baa laguu yaqaanaa adiga iyo tiimkiinaba. Haddaad golo dhexe tihiin iyo haddaad golo sare tihiin iyo haddaad ku-xigeen tihiin, waa laydin hawan yahay. Masiirka laguu dhiibay ee Puntland ee SSC haddaad xijisatid oo ku adkaysatid, macnaheedu maaha inay Puntland burburayso, macnaheedu maaha inuu Harti burburayo, macnaheedu maaha in Hiil Walaal burburayso. Khalad yaan lagaa dhaadhicin. Cumar Maxamuud iyo Warsangeli iyo Suwaaqroon iyo Cali Saleebaan maalintii ay ka soo rarayeen xeebaha fog ee Garacad iyo Laasqore iyo Ayl, adeer, maamul Puntland la yidhahdaa ma wadin, iyaga iswaday. Damiirkooda iyo dadnimadooda iyo dhalshadoodayna ku yimaadeen. Cagaha dhulka yaan lagugu dhufan. Midda labaad, inta aan noolahay Iyo haddaan dhintaba hawo kama qabo inay SNM soo hawaysato dhul Dhulbahante. Ha cabsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro, ku kalsoonoo wiilashii awalba Laascanood ku xoreeyey. Ha biqin SNM iyo ciilqabayaal, ha ka biqin. 100,000 oo Habar Jeclaa haddii la keeno Oog iyo Caynabo, cabsiday qabaan waa Caynabo iyo Oog. Wallaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaartee, hadday wiilasha sariirta joogaa saaka seexdaan inaan cidina toosinayn. Ha cabsan, taariikhdan meel xun ha ka gelin. Iska ilow 17-kaas wasakhda ah, iska ilow. Ilaahow ma la taliyey 17-kaas wasakhda ah ee ama federaal ha joogeen ama ha joogeen meesha la yidhahdo Garoowe, iska ilow. Magacaaga adduun iyo kaaga aakhiro iyo taariikhdaada yaanay sahayan. Rajo badan baanu kaa qabnaa. Waxaan kugu sifeeyey anigu, weli warqadaada way caddahay, warqadaada weli xukuma qorin. Waxaan kugu sifeeyey anigu nin garanaya meeshuu ka yimi oo garanaya meeshuu u socdo. Digtoonow, yaa lagu khaldin. SSC gorgortan ma gasho, SSC gorgortan ma gasho. 17-kaa wiil ama kuwii sii joogay ha ahaadeen ama kuwo cusub ha ahaadaane, yaanay ku sahayan adiga, yaanay ku sahayan. Firdhiyo ku dheeraan maayo ninkaa dhallinyaradaha cusub intaasna odhanaya. Nimanka siyaasiyiinta baanu imanayaa. Inaad garab istaagtaan ninkaa jooga gurigiisa oo gacmaha horsataan kama gabowdaan. Waxaa geeri gobolkiinan tala kama gadoodaan. Golayaasha aa sheegataan warama geysaan. Nimaydaan waxba dadeydaan waxba u goyn ayaa gaws ka dhigateen. Gasiin baa ka wada doorateen gumaradiinnii. Inta lagu gumoobo dhammaad garab ka saarteen. Gabalkiin dhacayay meel xun baa gelalafaysaan. Wax badan baa gadeen oo gadeen oo gorgoriseen. Taariikhda guunka haddaan shilinku goynaynin oo aan dhulkuna kala go'ayn cidina gaadhayn, gumayste iyo nin gibilka wasidaa abadba guulaysan. Waa isku mid, ama Hargeysa ha joogo ama Garoowe ha joogo, waa isku mid. Waa taqaaniin qiimaha aa Garoowe kala haydeen. Waa taqaaneen sidii wiilashii halkaa xukumay idinla dhaqmi jireen. Waa taqaaneen inaydan Majarteenna qiimo ugu fadhiin, dhulkaa ka timaadeenna qiimo ka lahayn. Wax badan baa lacag cunteen haddaa ku naaxaysaan. Wax badan baa guryo dhisateen idinku dumi eh. Wax badan baa dadkan sharaftooda ka macaashteen. Haddaydaan xasuusnayn maanta inta ciidda gashay oo aanay idiin tasanayn inta sariiraha saaran oo weli jagooyin iyo lacag aad doonaysaan, waad helaysaan waxaa mudan tihiin. Ama Xamar ka imaada, specially 11-ka qof ee Xamar jooga ee aa og tihiin qiimaha ay Muqdisho ka leeyihiin, ee ku guul daraystay in ay baarlamaankii ay ka tirsanaayeen ku qanciyaan duqaynta Laascaanood in la cambaareeyo. Hadda waa cambaarayn, hadda waa cambaarayn oo la yidhahdo waa ka xunnahay, ku guul daraystay baa annaga waxay doonayaan maanta masiirkeenna inay Xasan Sheekh u iibiyaan oo ay yidhaahdaan 17-kii hore aanu fahmaynaaye, 17 cusub naga daaya, oo madax maamulkii iyo isimadii ay dhex galaan adnu meel ay ku xidhaan. Waxaan u sheegayaa jamaahiirta, not only SSC ma aha, jamaahiirta Harti ee meel walba taagan, nimankaasi haddaanay ka waantoobin waxa ay ku jiraan oo aanay ka bixin waxa ay ku jiraan oo dhagarta ay wadaan aanay joojin, waxaa waajib idinka saaraya inaad ka shaqaysataan nimankaas. Lacagaha ay sitaan ee Xasan Sheekh uu u soo dhiibay ma aha mid SSC u danaynaysa, mana aha mid Puntland u danaynaysa. Waa dumin, waa dhagar, waa hagardaamo. Soomaaliyana maanta dowlad kama jirto. Waad aragteen Xasan Sheekh wuxuu isu diyaarinayaa marka timekiisana dhammaado inuu noqdo Masar Xaftar. Waa arkayseen wiilkiisa inuu korneyl u talay. Waa arkayseen ilaalada madaxtooyada inuu jifidiisa ka dhigtay. Soomaaliya waa la qaybsanayaa, gumaystuhuuna ninkani u sahlaya. Ujeeddadii hore loogu keenay baa sidaa ahayd. Reerihii gumaysiga u dheganugulaa baa la hubaynayaa. Sharciyaddii caalamku way burburtay.
Reerkii aan maanta ciidan iyo maamul adag haysan waa la jiidhaya. Warwarka ugu badanna waxa keenay waa cududa iyo hubka maanta gacanta Harti ku jira oo la rabo in la kala dhantaalo, iyadoo loo adeegsanayo dilaaliin cid loo diranayna aanay jirin. Wiilashaas siyaasiyiinta ah ee ugu horreeyaan 11-ka SSC magaceeda ku socda ee federaalka ka yimaada iyo kuwa Garoowa sii fadhiyey, hadday ka waantoobi waayaan, gacanta kala bixi waayaan, joojin waayaan shidada ay wadaan, ka shaqaysta. Qodobka agtiisa odhanaya. Waxaan soo gudbayaa inaan la hadlo shacabka Puntland iyo isimada Harti. Lama hadlayo ano nimanka halkaa jooga ee siyaasiyiinta ah, mucaaradkooda iyo muxaafidkooda horaan uga hadlay. Waxaan idiin sheegayaa, 15-kii sano Laascaanood la haystay, wiilashaasoo Laascaanood way isku sharaxayeen. Faatixa laguma qaadan Laascaanood. Haa, faatixa laguma qaadan Laascaanood, laakiin qowlkooda iyo ficilkooda wuu iskhilaafsan yahay. Qowlkooda markay issharaxaan waxa weeyaan faatixa laguma qaadan. Marka ay kursiga tagaanna waxa weeyaan inay Somaliland la shaqeeyaan oo ay ictiraafaan oo ay baadda siiyaan, ilaa khatar lagu geliyey wiilal Dhulbahanta ah oo karaysan Garowe, wiilal Dhulbahanta ah oo karaysan oo Wasangelaya Dhahar inta la weydaariyey qarka Qardho loo taagay. Kuwaa lama hadlayo, anigu horaan uga quusta. Han qaranna ma laha, han qabiilna ma laha, han qaran ma laha oo waxay la dagaalameen Xasan Sheekh tariifkiisii hore, waxay la dagaalameen Farmaajo, waxay hadda dagaal kula jiraan Xasan oo sac ah oo ay ahayd inay maalaan oo iyagu ay keensadeen bay la dagaalameen. Ra'iisul wasaarahoodii oo iyaga 4.5 ku matala bay Garoowe ka mamnuuceen. Gabadha guddoomiyaha baarlamaanka ahayd oo iyaga ku matasha oo wuxuu siyaasada soo kordhin lahayd haddii jaanis la siin lahaa bay Garoowe ka mamnuuceen. Garashadooda waa taas. Waxay diideen ciidanka maanta laysugu faanayo iyo hubka laysugu faanayo ee tababarka loo qaaday inay qaybtooda qaataan. 54aad boodh baa ka duulaya. 5000 oo wiiloo tababaran oo Harimcad iyo Gorgor ah hadday ku jiri lahaayeen 54aad, wixii Laascaanood ka dhacay ma dhaceen. Ciilqabayaashuna kuma fekereen inay yidhahdaan dhulkaa dadkaa guuro, dhulka ma guuro. Dalkii iyo deegaankii loo dhiibay, lixdii gobol ee Lebuuhoodle waa goboleh oo badda cas iyo badda Hindiyaba degan oo labada dekodood leh oo saddex erabood leh, bay waxay aqbaleen in loo bixiyo maamulka taagta daran oo niman laba magaalo iyo bar degani ay saa u bixiyeen. Kuwaasu marka aniga agteeda qiimana kama laha, waxgaradna ma aha. Yaan la hadlayaa marka? Waxaan la hadlayaa isimada iyo dadka acyaanta ah ee bulshada ee Puntland. Waxaad noogu heliseen wada dhalashay ahayd. Waxaad noo dhiigga noogu daadiseen wuxuu ahaa in sharaftayada iyo karaamadayadu ay soo laabato. Waxay ahayd agtiinna inaanaan addoon ka noqon. Waxay ahayd idinka inaana lagu kiindulaysan. Tiibaa maanta siyaasiyiintiina ka shaqaynayaan. Hadaawanina, hadaawanina oo isimada Majeerteen, special isimada Majeerteen, waa inaanay aqbalin tacabkiinnii iyo hantidiinnii. Abaal badan baan idiin haynaa. My life ma ilaawi doono Suldaan Siciid Maxamed Garaase gacantii uu ka geystay qadiyadda SSC, si uu ugu booriyey dagaalka halkaa ka socday, dadka ugu sheegay inay shareeco tahay waajib ah. Wixii maanta in hadur laga dhigo oo wiilal danaystayaal shisheeyihii u shaqaynaya ay burburiyaan, qayb ha ka noqonina, ha ka noqonina qayb oo ha aqbalinina arrintaas. Khatarta ugu badanoo la dareemayaa waxa weeyaan waa cududda ciidan ee maanta la dhisay ee mushtaraga ah ee midaysan. Taasaa meel walba lagaga cabsanayaa. Taa in la burburiyaana kabaha maanta loo soo xirtay. Khatarta ugu weynee la dareemayaa waxa weeyaan waa shirarkii isdabajoogga ahaa ee isimadu ilaa iyo ay isaga yimaadeen NFD iyo Kililka iyo Gedo iyo Jubbooyinka. Ha aqbalinina tacabkiina in la burburiyo. Ha aqbalinina 17 wasakha oo magac kuyaal ah annaga in sharaftana lakaga qaado, maamulkaygana lagu hadday xilkasnimo jirto, hadday tollimo jirto, hadday ehelnimo jirto, haddii la isu naxayo, waxay ahayd culayska saaka Laascaanood ka taagana Garowan inuu ka taagnaado. Isimadu ay isugu yeedhaan nimanka siyaasiyiinta ah oo ay yidhaahdaan nimankan SSC baa la yidhaahdaa, maamul gaara bay samaysteen, laguma tashan karo, xal ha loo keeno 17-kan. Haddii reere qatana la siin lahaa, haddii tirada guudba laga goyn lahaa, xalkaas doodaasu Garow inay taalay saaka ahayd.
Laakiin waxaa moodaa in la iska indhatirayo oo problemka uu yaallo meesha la Laascaanood only. Haddaad aqbashaan in la burburiyo SSC oo aad aqbashaan 17 magacuyaalo oo idinkana awalba culays idinku ahaa, annagan aan macno nagu fadhin, ama ha cusbaadeen ama duug ha ahaadeen, aad aqbashaan inay kuraasta fadhiistaan, cawaaqib xumada ay keento iyo dhibaatada ka dhalata Ilaahay adduun iyo aakhiraba idinku idin weydiinaya, waana ogaan doonaa. Wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaan la mahadinayn. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii 17-kii uskaga ahaa sii fadhiyaan ama 17 kale la keeno, Ilaahay baan ku dhaartay, ta ka dhacda waa laga sheekayn doonaa. Wow, qaylama ka dheerta. Annagu haddaan qurba joogta nahay oo anigu afkooda maanta aan ku hadlayo, waxaa ka dhalan doonta waxaa la mahadin. Wow, qaylama ka dheerta. Dadka easy bay la tahay inta lacag la qaato, inta lacag la qaato oo jeebka lagu shubto oo afka mara la iska mareeyo in hore loo socdo, easy bay la tahay. Laakiin taasi dhici mayso, taasi dhici mayso. Shirka berrita subax loo ballansan yahay haddaan loo dhammaan oo aanu ka soo qaybgelin Garaad Jaamac Garaad Cali, aanu ka soo qaybgelinna, waa waxba kama jiraan. Wax ka jiraa ma jiraan haba yaraatee. Haddaanu ka soo qaybgelin, halkaa go'aanka ka soo baxa aan lagu wada qancin, hoosta aan laga xariiqin, nimanka isimada ahee ka soo hadhay Garaad Jaamac Garaad Cali aanay luuqad la yaqaano ku hadlin, shirkaa wax ka soo baxay waa wax kama jiraan. Jamaahiirta baan ku gabagabeynayaa. Ballanteenna waa Stanbay, ama jiidda joog ama Lascano joog, ballanteenna waa Stanbay. Mulkiilayaasha iskale hantidan, mulkiilayaasha iskale tacabkan, dhaawaca sariiraha saaran, kuwa ciidda galay. Very good example baan siinayaa. One person baan ka qorba joogta anigu. Xamar buug daymeed baan ku leeyahay, lacag laygaga qoro. Garow waan ku leeyahay, Laascanoodna warkeeda baddaa. Tiidhan carruurtaydu ka aadama haysto. Qof kasta oo damiir lahu qurba joogahna waa ila mid. Tacabka noocaasa ragna ciidday galeen oo way dhinteen, ragna sariirahay saaran yihiin iyo hablo, kuwana lugaha looga gooyey oo hal bay ku socdaan. Waxaasaa la doonayaa maanta in la lacagaysto. Ma aqbalayno, wallahi inaanan aqbalayn, bilaahi inaanan aqbalayn, tallaahi inaanan aqbalayn. Arrintu easy maaha. Aad baan idin salaamay khaaray, guuliyo gobonimo. Injineer Maxamed Yuusuf halkaa waxaan uga jeedaa saaxiibkii Maxamuud Toonow. Jimcahan ku cararayaa dhammaan khiyaaray. Asalaamu calaykum.